Wax aynaan ku baraarugsanayn ayaan rabaa maanta inaan idinku baraarujiyo. Waa aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga waa mugdiyaalo maalinka qiyaamaha ah. Marba hadduu qiyaame marka aynu tagnaa dulmigu noqonayo mugdiyaalo fara badan, adduunka markaynu joognana waa mugdiyaalo. Haa, waa mugdiyaalo, xataa iftiin aan ku noolaane. Haa, waa mugdiyaale, la soco. Haa, la soco, waa mugdiyaalo. Inta aad doontid ku raaxayso, inta aad doontid adigu ururso. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, laba cuquubood Ilaahay lama sugo maalinka qiyaamaha ah. Haa, xagga haddaynu tagno waa ciqaab, laakiin Ilaahay labadaa dembi cuquubadooda aakhiro lama sugo, adduunkuu qofka u soo saaraa. Haa, marka walaalayaal, dulmiga intaynaan u gelin, haa, ayaa waxaan rabaa in aan marka hore ka cudur daarto. Shalay ma aanan soo gelin liveka, waa kaynu ku ballansanayn. Ha, waa kaynu ku ballansanayn coronavirus lacalahu khayr. COVID-19 shar yaan loo malaynin, waa Khayre. Ha, waa khayr, waa khayr, waana caddayn doonaa, laakiin culimo kalaa ka hadashay oo aan arkay shalay. Ha, shalay marka ma aanan soo gelin, maxaa yeelay waa kaaynu niri in shaa Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Marba haddaan soo geli waayo, waxaad garanaysaan dee Ilaahay ma idmin. Ha, waxaan Ilaahay idminna adduunkan ka socon mayaan. Marka hala ii cudur daaro baaqiti sidaan shalay u baaqday. Waxaan rabaa oo kale in aan ogeysiiyo dadka Soomaaliyeed ee guryaha joogay shanta qaaradoodba, inaan ogeysiiyaan doonayaa. Doctoorka, Doctor Sheekh Aadan Sheekh Cali, Doctor Aadan Sheekh Cali, imaamka iyo khatiibka masjidka Abubakar magaalada Nairobi, xaafadda Islii ama Sigiska meesha sida loo yaqaano, ayaa wuxuu akhrinayey sunanta ayuu akhrinayey oo uu dadweynaha u akhrinayey. Wuxuu marayaa kitaabu nisaa'i ayuu marayaa, sunan kitaab sunan nisaa'i ayuu imika marayaa. Masaajidkii waa kii laynaga xiray. Weli sheekha runtii isagoo dadaal badan ku bixiyey soo diyaariska kitaabka, weliba u diyaarinaya si qurux badan oo fudud oo dadkeenu wada fahmi karaan, wada qaadan karaan, maadaama la joojiyey ma uunan ka harin halkaana, kuma uunan reebin, bal page-kiisa Doctor Aadan Sheekh Cali ayuu ka soo galaa oo uu si live ah saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 5ta galabnimo marka ay tahay. Markaa lala socdo kitaabka page-kiisa iyo YouTube-kiisa, linkiga wuxuu ku jiraa page-kaygan Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi, halkanaan idiin soo dhigay. Marka sheekha lala socdo kitaabka uu akhrinayo, kitaabo kale oo fara badan ilaa iyo Bukhaari iyo Muslim, sunanta oo dhan, kitaabo kale oo luqaad ah ayuu sheekha halkaa ka akhriyey. Halkaasay idinkugu diyaar yihiin iyagoo weliba dowraad ah oo isku xigxiga bilow ilaa iyo dhammaad. Marka sheekha kitaabkiisa ha lala socdo, ha laga faa'iidaysto. Runtii waa culuum xataa jaamacadaha aydan ka helaynin, wallaahi aydan ka helaynin meelo kale ayaa maaragtaaye oo nidaamkaas ah culimmadeena in badan ay akhrisay. War diinta aynu u soo noqonno. Xalaqaadkan waxa aan qabanaan la'nahay, guryihii waan ku caajisnay, ha la iska daayo. War laguma caajisin, wakhtigeenna waxaynu ku qabanaa ma li'in. Kitaabada aynu ka faa'iidaysano, khaasatan kitaabka sheekha aynu ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala.